إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inaga dhigay dad muslimiina. Qofka muslimka ahina waxaanu ka maarmahayn laba arrimood. Arrinta koowaad waxay tahay inuu fartoonaado wixii la faray, inuu la yimaado wixii lagu waaniyey. Arrinta labaadna waxay tahay inuu ka reebtoonaado wixii laga reebay. Labada arrimood ma kala hadhayaan. Qofka muslimkaa ee hoggaansamee dhabta ahee Ilaahay ka baqanayana laga waayi maayo inuu la imanayo. Haddii uu la iman waayo oo ka kala tago ama mid ka mida uu ka tagana, waxa uu noqonaya qof caasi oo Ilaahay caasiyey subxaanahu wa tacaala. Macaasiduna, walaalayaal, saynu ogsoonnahay, waa waxyaabaha jabiya dadka muslimiinta ah. Waxaynu ogsoonnahay Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam asxaabtii la socotay khaswadii Uxud la odhan jiray, amar keliya oo Nebi Moxamed uu bixiyey sala Allahu calayh wasalam ayaa rag ka mid ay caasiyeen, saxaabadoo dhan maahe, intii baa lagu jebiyey oo keensatay inay saxaabadii jabaan, ilaa Nebi Moxamed sala Allahu calayh wasalam la dakhray, foolashiisuna ay jajabeen, saxaabadiina laga dilo rag aad u fara badan, ilaa iyagii ay islaayeen oo ay isku dhafmeen muslimiintiiyo gaaladii, oo la kala garan waayey ciddii gaalada ahayd iyo ciddii islaamka ahayd. Xudayfa ibnulyamaan radia Allahu canhu waxa uu leeyahay: anigoo aabbahay indhaha ku hayo arkaya ayay muslimiintu dileen, iyagoo gaal moodaya oo aan leeyahay waa aabbahay. Fitnadu hadday dhacdo waxay ka bilaabantahay waa macsiyo. Ilaahay baana yidhi jalla wacalaa: wamaa asaabakum min musiibatin fabimaa kasabat aydiikum. Musiibo kastoo idinku habsata, ama xoolaha ku dhacdo ama nafa ku dhacdo ama dhulha ku dhacdee, waa wax gacantiinu kasbatay buu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Haddaba walaalayaal, dembiyada kabaa'irta ah iyo dembiyada kalena way kala waawen yihiin. Dembiyada kabaa'irta ah ee waaweyni waa dembiyada Ilaahay addoommaha uu ku halaago. Waxaa laga yaabaa dembi qura in lagu halaagay ummaddan, ummadda Nebi Moxamed qaar ka midiina in dunuubtii ummadaha lagu halaagay wax fara badan oo ka mid ah mar qura ay jamcisteen ay kulmisteen oo ay samaynayaan oo la imanayaan. Dunuubta kabaa'irtee waaweyn ee lagu jabayo ee lagu halaagsamaya waxaa ka mid ah sawirada la isa sawirayo, ama sawir gacmeed ha noqdo ama sawir kamarad lagu sawiro ha noqdo, ee sawirada la isa sawirayo ee sida biyaha loo haysto gacanta loogu haysto ee dhibba aan loo haysan baa ka mid ah waxyaabaha jabka iyo dhibaatada muslimiinta hoogga iyo weylka ku keenaya. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waxa uu cadaabayaa qofka isa sawiraya cadaab aada u weyn, siduu rasuulkuba inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, axaadiid fara badanna inoogu iman doonta. Sawirada inagoo kala qaadi doona, qaar bannaan iyo qaar aan bannaanaynbana u qaybin doonno, tilmaami doonno aqsaamtooda, iyadoo ay duuduuban tahay. Sawir marka halkaa la istaajiyo, ama kamarad ku sawir ama gacan ku sawiro, asal ahaan waa shay xaaraana oo aan bannaanayn, laakiin waxyaabaa laga soo reebaa oo tusaale ahaan waxaynu ogsoonnahay bakhtiga iyo hilibka doofaarku mararka qaarkood bay xalaal noqdaan. Markuu qofku bannaan magangooyaa uu joogo ee gaajo naftu ina uga baxda uu ka baqdo, doofaarku xalaal buu noqonayaa oo bakhtigu xalaal buu noqonayaa. Sidaasoo kale ayaa wax la yidhaahdo daruura oo xaaraanta lagu xalaalayaa jira oo sawiradu ku bannaanaanayaan, sida doofaarka hilibkiisa iyo bakhti bay ay xalaal ku noqdeen. Waxaa jira oo kale xaajiyaad wax la yidhaahdo oo sawirada lagu banneeyo, culamada qaar yidhahdeen way ku bannaan tahay. Imaamka lahda Nawawi raximah Llahu tacaala wuxuu ka mid yahay a'immada Shaaficiyada. Kitaabkiisa Sharxu Muslimka, juska 14aad, safxadda 81, isagoo sawirada ka warramaya waxa uu yidhi: taswiiru suurati alxayawaani xaraamun shadiidu taxriim. In la sawiro shay naf leh waa xaaraan xaaraantinimadeedu ay adag tahay. Wa huwa min alkabaa'iri, waana dembiyada waaweyn, liannahu mutawacadun calayhi bihada alwaciidi shadiidi almadkuuri fi alaxaadiid.
Waayo, qofka isa sawira waxa loogu goodiyey goodinta adag ee axaadiista rasuulka ku timid calayhi salaatu wasalaam. Wa sawaa'un sanacahu bima yumtahanu aw bigayrihi fa suncatuhu xaraamun bikulli xaalin. Waa shay xaaraana oo aan bannaanayn xaalad kasta, lianna fiihi mudaahaatan likhalqi illaah, waayo waxaa ku jirta u ekaysin loo ekaysiinaya abuurkii Ilaahay. Wa sawaa'u maa kaana fii thawbin aw bisaatin aw dirhamin aw diinaarin aw falsin aw inaa'in aw xaa'itin aw gayriha. Ha lagu sawiro sawiradaa maro, ama ha lagu sawiro gogol, ama ha lagu sawiro lacag, ama ha lagu sawiro shilin, ama ha lagu sawiro weel, ama ha lagu sawiro gidaar, ama meel kale ha lagu sawiree, ma bannaana in lagu sawiro shayba. Wa amaa taswiiru suurati shajari, in geed la sawiro miyaa, wa rixaali alibili, iyo koorayaasha amaba heeryada la saaro awrta, wa gayri daalika mima laysa fiihi suuratun falaysa bixaraamin. Waxyaabaha xayawaan noloshii aan lahayn, sida koore la sawiro, heerye la sawiro, geed la sawiro, masjid la sawiro, gaadhi la sawiro, wixii aan naf lahayn sawiridda la sawirayaa iyadoo xaaraan maaha buu yidhi. Cilladda loo xarimayna waa saddex bay culimmadu yidhaahdeen. Bimacnaa ujeeddada loo yidhi sawiradu waa xaaraanayaan laysa sawirin waa saddex arrimood. Arrinta koowaad waa almudaahaatu likhalqi illaah. Cidda isa sawiraysaa sawirkaa ay sawirayso waxay uga ekaysiinayaan abuurka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cilladda labaadna waxay yidhahdeen culimmadu waa mushaabahatu lkufaar, waa gaaladii oo ekaan loo ekaanayo. Cilladda saddexaadna waxay tahay wasiilatun litacdiimi suurati waalwuquuci fi shirki, waxay u tahay waddo in sawirkii la weyneeyo kadibna shirki lagu dhaco. Way inoo iman doonaan ciladuhu, iyadoo cillad kasta axaadiista rasuulka sala allahu calayh wasalam ay ku soo aroortay. Sawiradu khatar aad u fara badan bay xambaarsan yihiin, waayo waxaynu ogsoonahay, sida Cabdillahi ibnu Cabbaas aynu ka soo rari doonno, in sawiradu ay sababeen Wuddi iyo Yaquus iyo Yacuuq iyo Nasri iyo Suwaac caabudidii la caabuday iyagaa sabab u ahaa, sida aayaadka Qur-aanka Suuratu Nuux ku soo arooray ay ka warrameen. Sawiradu inay xaaraan yihiin axaadiid fara badan baa caddaysay, khatartoodana axaadiis fara badan ayaa inoo sheegtay. Axaadiistaa waxaa ka mid a, walaalayaal, xadiidka Cabdillaahi ibni Cumar ibnu Khadaabin radia allahu canhuma uu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam, xadiiskaasoo Bukhaariya Muslimba labada saxiix ay kusoo kala wariyeen. Wuxuu yihi Cabdillahi ibni Cumar, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: ina aladiina yasnacuuna hadihi suwar yucadabuuna yowma alqiyaama, yuqaalu lahum axyuu maa khalaqtum. Kuwa sawiradan samaynaya ee sawiraya maalinta qiyaamaha cadaabta la gelinaya wuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Kadibna waxaa lagu odhanayaa: waxanaad abuurteen nooleeya oo nafgeliya. Axaadiista qaar waxaa ku soo aroortay inuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ilaa ay nafgeliyaan naar ka bixi maayaan. Khatar aad u weyn ayuu xadiidku xambaarsan yahay isagoo ka digaya. Khatartaasina waxay tahay qofka wax sawirayaa sawirkaa cadaab inuu ku mutaysanayo, welibana cadaabkaa inay ugu jirto qofkii in la odhanayo: noolee sawirkan ilaan adigaa abuuray. Waxaa kaloo Caaisha radia allahu canha ay tidhi: qadima rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama min safarin, rasuulku calayhi salaatu wasalaam safar buu ka soo galay uu ku maqnaa. Waqad satartu sahwatan lii biqiraamin fiihi tamaathiil, aniga oo gurigayga daah uga dhigay daah sawira leh oo sawir ugu sawiran yihin. Falamaa ra'aahu rasuulu llahi sala allahu calayh wasalama talawana wajhu, rasuulku markuu arkay daahii sawirada lahaa wejigiisu isbedelay. Wa qaala, wuxuu idhi: yaa Caaishatu, Caaishaay, ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaamati aladiina yudaahuuna bikhalqi illaah. Dadka waxa ugu cadaab xun maalinta qiyaame Ilaahay agtiisa kuwa abuurka Ilaahay isu ekaysiinaya inay sameeyaan mid la mida. Waa mudaahaadkii aynu sheegnay. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalama Caaisha uu u sheegay oo xadiidka uu inoogaga warramay cidda wax sawiraysaa inay iska dhigayso inay sida Ilaahay wax u abuuroo kale ay u abuurayso. Qaalat, waxay tidhi Caaisha: faqatacnaahu, daahii sawirradu ku yaalleen baanu soo goynay. Fajacalnaa minhu wisaadatan aw wisaadatayn, intaanu sawirkii ka dhex saarnay ayaanu gal barkimo ama laba barkimo aanu ka dhignay, bay tihi Caaisha radia allahu canha. Xadiidkaasina waa xadiid Bukhaariyo Muslim labaduba ay ku wariyeen saxiixooda. Waxaa kaloo Cabdillahi bni Cabbaas radia allahu canhu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulkeennu yidhi: kullu musawirin fi nnaar, mid kastoo wax sawiray naar buu gelayaa. Yujcalu lahu bikulli suuratin sawarahaa nafsun fayucadibu fii jahannam. Sawir kastoo uu sawiray ayaa naf la gelinayaa, markaasaa sawirkii uu sawiraa lagu cadaabayaa weliba jahannamo gudaheeda. Cabdillahi bni Cabbaas isagoo inoo nasteexaynaya waxa uu yidhi: fain kunta laabudda faacila, haddii lagama maarmaanayta inaad wax sawirto sawir lagugu qaatay, Fasnac ishajara wamaa laa ruuxa fiih, sawir geed iyo waxaanay ruux ku jirin. Xadiidkana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidkan saddexaadna waxau inoo sheegayaa qofka muslimkaahi haddii uu sawir sawiro, sawirkaasi inuu keenayo in lagu cadaabo. Haddaba sawirkii wuxuu ka soo reebay Cabdillaahi bnu Cabbaas geed iyo wixii aanay nafi ku jirin waa la sawiri karaa, wax dhibaato ah ma laha. Isla Cabdillahi bnu Cabbaas wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalama inuu rasuulkeennu yidhi: man sawara suuratan fi dunya, qofka sawir qura ku sawira adduunyada gudihiisa, waa midh keliya, kullifa an yanfuka fiiha aruuxa yowma alqiyaamati walaysa binaafik, waxaa lagu kalifaa inuu ruux ku afuufo sawirka maalinta qiyaame, ruuxna kuma afuufi karo buu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim baa labaduba ay wariyeen. Waxaa xadiidkanna uu inooga digayaa sawir la sawiro, waxaanuu inoo sheegayaa qofkii in lagu cadaabayo oo lagu kalifayo sawirkaa inuu naf ku abuuro, inuu naf ku afuufo, naf uu geliyo, ilaan isagaa isku dayey abuurka Ilaahay oo kale inuu abuuray. Waxaa Cabdillahi bn Mascuud radi allahu canhu isaguna uu rasuulka ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu rasuulku yidhi: ina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaamati almusawiruuna. Maalinta qiyaame Ilaahay agtiisa dadka ugu cadaabta xun waa kuwa isa sawira ama wax sawira. Labadu waa soo gudagelayaan. Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Xadiidka waxaynu aragnaa inuu inoo sheegaya dadka ugu cadaabta xun inuu qofka wax sawira uu ku jiro. Waxa Ilaahay inooga warramay jalla wacalaa dadkii beeniyey xeedhadii Nebi Ciise lagu soo dejiyey inay yihiin dadka uga cadaabta xun. Waxaa kaloo la inoo sheegay Fircoon iyo ciddii raacday ee Nebi Muuse beenisay inay yihiin dadka ugu cadaabta xun. Waxaa lagu saddexeeyo xadiidka rasuulku inoogu sheegay sala allahu calayhi wasalam dadka isa sawiraya inay yihiin dadka ugu cadaabta xun. Waa saddex qolo oo walaal ku ah cadaabta iyo darnaanteedaba: ciddii xeedhadii Nebi Ciise lagu soo dejiyey beenisay, iyo ciddii Fircoon raacday Nebi Muuse beenisay, iyo cidda isa sawiraysa. Aad iyo aad bay khatar ugu sugan yihiin dadka isa sawiraya ama sawirada faafinaya ee ay moobiladooda iyo kombyuutaradooda iyo guryahaba ay u yaallaan ee meel walba ku haysta. Sidoo kale Abi Hurayra radia allahu canhu waxa uu yidhi: waxaan maqlay rasuulka ole calayhi salaatu wasalaam, qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: man adlamu miman dahaba yakhluqu ka khalqi, yaa ka dulmi badan? Maba jiro cid ka dulmi badan waxaan u dhacayaa cidda isku dayday abuurkaygoo kale inay abuurto, cidda wax sawirtay. Wuxuu Ilaahay odhanayaa subxaanah: falyakhluquu daratan, bal dhuudhacas ha abuuraan, aw liyakhluquu xabbatan, ama xabad yaroo qamadiya ha abuuraan, aw liyakhluquu shaciiratan, ama xabad yaroo heeda ha sameeyaan. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim baa saxiixooda ku wariyey, waa xadiid saxiixa. Abi Talxa saxaabiga radia allahu canhu wuxuu rasuulka ka wariyey sala allahu calayh wasalama inuu rasuulku yidhi: laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan, malaa'igtu ma soo gasho guri fiihi kalbun walaa suura, ay uu dhex jooga ama sawir uu dhex yaallo. Xadiidkaana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Waxaa xadiidkan uu inoo sheegayaa gaar ahaan Abi Talxa in guryaha sawiradu ay yaallaan malaa'igta naxariistu aanay soo gelayn. Dadka qaar baa waxay aaminsan yihiin oo ay u haystaan haddii malaa'igtu aanay soo gelayn guryaha wax dembiya inaan loo qorayn. Malaa'igta la sheegaya aan soo gelayn waa malaa'ikatu raxma, waa malaa'igta naxariista. Looma jeedo malakulmowdka iyo malagga dembiga kaa qoraya haddii dembi aad ku dhacdo inaanay soo gelayn, meelna kaaga hadhi maayaan. Ama cunto cun, ama suuliga gal, ama diyaarad fuul, ama meeshaa doonto tag, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kuu diri qaar ku ilaalinaya: wa ina calaykum laxaafidiina kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Cabdillahi bni Cumar radia allahu canhu waxa uu yidhi: wacada rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam Jibriilu an ya'tiyah, Nebi Maxamed buu Jibriil ballan ugu qaaday inuu u yimaado. Malaku Jibriil baa Nebi Maxamed ku yidhi: waan kuu imanayaa. Faraaha calayhi xata ishtadda calaa rasuuli illahi sala allahu calayh wasalama, Jibriil baa dib u dhacay ilaa nebiga arrintaasi ay ku darnaatay. Fakharaja falaqiyahu Jibriilu, Nebi Maxamed baa soo baxay oo gurigiisii ka soo baxay, Jibriil baabuu kula kulmay dibadda. Fashakaa ilayhi, rasuulku Jibriil buu ashkatooday isaga oo leh maxaa dib ugu dhacday, sida xadiidkan dambe inooga iman doonta. Faqaala: innaa laa nadkhulu baytan fiihi kalbun walaa suura. Waxaa Jibriil Nebi Maxamed uu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: annagu haddaanu malaa'igtii Ilaahay nahay ma soo galno guri sawir yaallo ama ay joogto buu Jibriil yidhi calayhi salaam. Xadiidka Bukhaari baa saxiixiisa ku wariyey. Waxaa Caaisha radia allahu canha ayaduna warisay qisada oo mufasala oo kala dhigdhigan. Waxay tihi Caaisha radia allahu canha: waacada rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam Jibriilu calayhi salaam fi saacati an ya'tiyah, Jibriil baa Nebi Maxamed ballan kula galay inuu saacadda noocaasa u yimaado. Fa jaa'at tilka asaacatu walam ya'tih Jibriil. Markii saacaddii ay timid dib buu u dhaco, Nebi Maxamed uma iman calayhi salaatu wasalaam.
Qaalat wa kaana biyadihi casa, rasuulku sala allahu calayh wasalam gacanta wuxuu ku haystay ul, fataraxaha min yadihi, gacantuu ka tuuray ushii, huwa yaquulu, isagoo rasuulku leh: maa yukhlifu allahu wacdahu walaa rusuluh, ilaahayna ballan kama baxo, rasuulladiisuna ballan kama baxaane, Jibriil maxaa ku dhacaya uu iman waayey? Qaala uma iltafata, rasuulku waabuu dheehday, faidaa jarwu kalbin taxta sariirihi, waxaabuu rasuulku arkay calayhi salaatu wasalaam ay yaroo dhala oo sariirtiisa hoosteeda jooga. Faqaala: mataa dakhala hada alkalbu? Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalama: aygani goormuu halkan soo galay? Faqultu: wallaahi maa daraytu bih, waxaan ku uhi bay tiri Caa'ishi, wallahi inaanan ogeynba xilli uu soo galay. Faamara bihi faukhrija, rasuulku sala allahu calayh wasalama aygiibuu faray in dibadda loo tuuro oo laga saaro guriga. Aygii baa dibadda loo saaray. Fa jaa'a Jibriilu, Jibriil baa yimid. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalama, wuxuu rasuulku Jibriilu ku yidhi: wacadtanii fajalastu laka falam ta'tinii, ballan baad ii qaaday, waan kuu fadhiisto, waan ku sugay, imanaad imanay, maxaa dhacay? Qaala wuxuu yidhi Jibriil: manacanii alkalbu aladii kaana fii beytika, gurigaaga inaan soo galo waxa ii diiday aygii gurigaaga joogay. Innaa laa nadkhulu baytan fiihi kalbun walaa suura, ma soo galno guri uu ay joogo ama sawir uu yaallo. Xadiidkana Muslim baa saxiixiisa ku wariyey. Walaalayaal, waxaynu arkaynaa axaadiidtan labadaanay inoo caddaynayaan inay malaa'igta Ilaahay mamnuuc ka tahay inay galaan guri sawir uu yaallo. Bal maxaad u malayn doontaa masaajidii Ilaahay haddii sawiradii la soo geliyey, oo masaajidda qaarkood aad arkayso iyadoo tiifiye waaweyn oo shan waara ama afar waara lasoo dhex dhigtay, oo lagu leeyahay sheekha halkan ka hadlaya ayaan rabnaa inaan dabaqa sare ka daawanno, ama ka tukinayaan rabnaa xagga sare inuu ka daawanno. Maxaad u malayn doontaa haddii masaajidii Ilaahay taasi ay ka sii dartay oo sidii subarmarketadii lagu xidhay security camera, halkaa mid baa ku xidhan oo halkaa mid baa ku xidhan oo halkaa mid baa ku xidhan? Waar maxaad kamarada kala doonteen masaajidka? Waxaa lagu leeyahay waa security oo masaajidka lagu ilaalinaya. Maxaa laga ilaalinayaa? Laba dacsa in laga xadaa laga ilaalinaya, oo sawirkoo xaaraana oo waxaasoo waciid oo shadiid oo daran uu ku soo arooray, iyo laba jaamood oo lagu ilaalinayo xaaraanta noocaas oo kale ah. Cidda bannaysa waayo sayaa fatwooday oo u baneeyey in masaajidda kamarada la soo geliyo lagu xidho. Waa ta kale eh, waxaynu ogsoonay kamaraduhu inay wax seefgareeyaan, weliba security kamaradu qaar memory fara badan lebaa jira oo wax seefgareeyo sanada iyo bilahaya. Waxaa laga yaabaa qof safkaa hore ku jira oo cumaamadiisa hagoogan oo Ilaahay dartii u cibaadaysanayey inuu Ilaahay dartiiba u ooyo, cibaadadiisaasi ay keento inuu khushuuco. Sir uma noqon karto. Xadiidka Bukhaariyo kayrkiiba ay wariyeenna waxau rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: sabcatun yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa diluhu, toddoba Ilaahay baa u hadheeya maalintaanu har jirin harkiisa mooyaane. Riwaayadka qaar waxaa ku soo arooray fii dilli carshihi, Ilaahay carshigiisa harkiisa. Wa minhu rajulun dakara allaha khaaliyan fafaadat caynaah, waxaa ku jira nin Ilaahay xusay indhihiisa ilmeeyeen. Macnuhuna wuxuu dhacayaa qof Ilaahay xusay oo xasuustay cadamadiisa iyo weynidiisa oo indhuhu ay ilmeeyeen. Bimacnaa khaaliyan waxaa loo jeedaa mukhlisan khaaliyan min annaasi, Ilaahay dartii u ooyey, istusnimo iyo ismaqashiin iyo magac raadis iyo maamuus raadis iyo maal raadis iyo wax kale uma ooyin, Ilaahay dartii buu ooyey, gaarna wuu ahaa, keligii buu ahaa. Way ku adagtay meelaha kamaradu ku xidhan. Haddii subermarketadii kamarad loogu galo oo masaajidiina lagaga daba keeno, waa mid subxaana la weeye. Sawiradu, walaalayaal, dhibaatadoodu kuma koobna in naar lagu gelayo keliya, bal waxaa waajiba oo layna faray inaynu suulino. Dhibka ka imanaya inaad ka tagto sawir meel yaalla oo aad suulin weydaana waa dhibka kaaga imanaya munkar inaad reebi weyda aad arkayso. Reer Bani Israa'iil maxaa lagu nacdalay? Waxaa lagu nacdalay munkar ay samaynayeen aan iska suulinayn. Waxaa la yidhi, waxaa laga yaabaa wadaad reer Bani Israa'iil inuu waalin jiray qaar reer Bani Israa'iila, dabadeeto xumaan buu ka waaniyaa, iska daayuu ku idhaahdaa, wuu iskaga tagaa, dabadeeto berri buu ku soo laabtaa, haddana xumaantii buu ka waaniyaa, haddana saadan buu ku soo laabtaa, haddana xumaanta lafteedii buu la walaaqdaa. War kol haddaad diin weydeen, balaayo aan laga fuqayn weeyaane, baasha inoo barxu odhanaya, bartaasu kula samaynaya, kula ficil walaaqanaya. Waxaad mooddaa qaar wadaadada ka mida reer Bani Israa'iilka inay shabbaheen. Wakhtiyo dhan oo tobanaan sannadood ka badan ayay dadka sawirrada uga digayeen, inay sawirradaasi xaaraan yihiinna way u sheegayeen. Hadday khudbada tahay, hadday muxaadaraad tahay, hadday duruus caadi oo la dhigayo tahay, sawirradu waa xaaraan bay la soo taagnaayeen. Ilaahay kelmaddaa aan leeyahay kay ku dhowowday igama dhigo. Ilaahay waxaan ka baryayaa.
Tobannaankaa sannadood iyo 20 sannadoodba waxaan lahaa sawiradu waa xaaraan, tii baanan weli taaganayn. Ilaahayga ma dhaqaajiyo taa. Waxaa laga yaabaa muddo markay dadka ka reebaan reebaan ee dadka ay ka hadhi waayaan in wadaadkiiba uu ka daro dadkii. Ma maqashay laga barayba laga badi. Waxaan arkay wadaad aanu muxaadaraadkiiyo duruustaba wada jeedin jirnay masjid keliya. Waxaa dhacday siduu u lahaa waa xaaraan baa la iska dayn waayo. Ma maqashay nin qoyni biyo iskama dhowro, wuu la qastay. Dabadeeta muxaadaraad yaryaroo 9 9 mirir, 7 mirir ah ayuu iiga duuba. Laga yaabaa inaad rumaysan weydaan. Waxaa la eegay nimanka heese ee fanaaniinta ah qaabkay u heesaan. Mar isagoo beer yar dhex taagan buu heesayaa, mar isagoo meel biyo agmaraya, mararka qaarkoodna Photoshop baa lagu sameeyaa meelo aanu joogin oo been ah. Ma rumaysanaysaan wadaadka masaajidka dhex fadhiya laba kelmadood buu halkan ka jeedinayaa, gaari baa la istaaraya, waa la yaacaya, haddana waxaa laga jeedinayaa balaasaa kelmad laga soo jeedinaya, intii baa lagu kabaya, haddana waa la yaro cararaya, kaha baa la tegay, in yaroo kelmadaa laga soo jeedinaya. 9 mirir waa 9 mirir, sagaalkii mirir wuxuu istaagayaa sagaal meelood buu istaagayaa, sagaal meelood buu kala istaagayaa. Khushuucdii meeday, khiiradii meeday, raadayntii ta'hiirkii mee. Qofkan dadka wacdiyayaa wuxuu mudnaa marka ugu horreeyaba isaga inuu raadeeyo wacdigu, isaga inuu ka bilaabo naftiisa waanadu dadka siinaya la gudboonay. Waxay taasi keentay markii dambe ay tadawurtay inay dad u yimaadeenoo ninka ay la taliyeen, nashiidooyin baa la soo geliyey. Wallaahi waxaan dhegaystay maqdac maalin igaga soo baxay meel anigoo wax ka eeg eegaya, nashiidooyin iyo cod muusigaad moodo aayaad qur-aanoo wadaadka laftiisii shalay lahaa waa xaaraan sawiradu akhriyayo, wacdi buu akhriyay, hees baa dabadiisa ka baxaysa iyo nashiidooyin iyo cod aad mooddo muusig baa dabadiisa ka baxaya, waaba la mirqaansan yihiba. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Arrin laga murugoodo weeye, arrin lagu qoslo ma aha. Abilhayaaj Alasdi raximahu llah waxa uu yidhi: qaala lii Caliyun radia allahu canhu, Cali bn Abi Aalib wuxuu igu yidhi, bal u fiirsada, wuxuu Cali bn Abi Aalib igu yidhi, waa nabigayna adeerkii: alaa abcahuka calaa maa bacahanii calayhi rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Shay yar maaha. Abilhayaajow, miyaanan kula dirayn rasuulku wuxuu ila diray? Nebi Moxamed intuu Cali diray buu la diray arrintan. Arrin yar maaha oo fudud. Nebi Moxamed baa Cali la diray, Calina Abilhayaaj buu la diray. Wuxuu ku yidhi: anlaa tadaca suuratan ilaa tamastaha walaa qabran mushrifan ilaa sawaytah. Laba arrimood buu rasuulku ila diray buu yidhi. Sawir haddaad aragto masax, haddaad aragto qabri qabriyada kale dheeraad kalena dhulka la sin buu rasuulku yihi calayh isalaatu wasalaam, oo qabriyada kale ha la sinnaado. Waa labada arrimood buu rasuulku la diray Cali bin Abi Aalib radi allahu canhu. Xadiidka Muslim baa saxiixiisa ku wariyey, waa saxiix Muslimku ku sugan yihi. Qof kastoo muslima waxa saaran inuu isku dayo sawirku arka inuu bedelo, uu suuliyo oo uu masaxo. Haddaad saabuun sawir ku sawiraya iibsato, dee xaaraan maaha, laakiin sawirka waa inaad qalin ku masaxdo amaad ka jeexdo. Haddii aad soo iibsato jaajar ama mobil sawirra ku jiraan, sawirrada intaad warqadda soo saarto googo. Laakiin hadday ku soo gasho lacag sawir uu ku yaallo, iyada culimmadu waxay yidhahdeen jeebaddaas kii haysanaysaa, israaf bay noqonaysaa in la googooyo, la jexjexa lacagtu. Ibnu Baas imaamkaada raximahullah, Aljawaab almufiid fii xukmi taswiir, safxadda 13aad, waxa Ibnu Baas yuri raximahullah, sida lagu soo guuriyey: wa haadihi alaxaadiisu, axaadiista aynu akhrinay isagoo tacliiqinaya, wuxuu yihi: wa haadihi alaxaadiisu wamaa fii macnaaha dalaalatun daahiratun calaa taxriimi ataswiiri likulli dii ruuxin. Axaadiista aynu akhrinay iyo wixii la macno ah waxaa laga qaadanayaa, si cad looga arkaa sawiradu inay xaaraan yihiin, waa kow. Wa ana dalika min kabaa'iri adunuubi almutawacadi calayha binnaar, iyo inay sawiradaasi yihiin dembiyada la yidhi waa dembiyada waaweyn ee naar loogu goodiyey qofka sameeya. Wa hiya lianwaaci taswiiri, waana sawirada noocyadooda oo dhan waa xaaraan, sawaa'un kaana lisuurati dilun am laa, sawirku hadh ha lahaado, sanam oo kale ha noqdo ama yuu hadh la'aan. Wa sawaa'un kaana taswiiru fii xaa'itin aw sitrin aw qamiisin aw qirtaasin aw gayra dalik, ama sawirkaas ha ku sawirnaado gidaar ama daah ama ha ku sawirnaado kartoon iyo wixii la mida. Lianna anabiya sala allahu calayh wasalam, nabigeenu, lam yufariq maa lahu dilun walaa gayrahu, muu kala kaxayn shay hadhliya shay aan hadh lahayn, walaa bayna maa jucila fii sitrin aw gayri, shay daah lagu sawira iyo wax kale muu kala kaxayn rasuulku sala allahu calayh wasalama. Bal lacna almusawira, ka sawiruu rasuulku nacdalay. Wa akhbara ana almusawiriina ashadda annaasi cadaaban yowma alqiyaama, waxaanuu rasuulku inoo sheegay kuwa sawiraa inay dadka uga cadaabta xun yihiin maalinta qiyaame.
Wa anna kulla musawirin fi nnaar, iyo mid kastoo sawiraa inuu naarta gelayo. Wa atlaqa daalika, taana rasuulku wuu sii daayey, walam yastahni shay-a, waxna kamuu soo reebin. Qaala Allahu tacaala, ilaahayna waxa uu yidhi: wamaa aataakum alrasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wuxuu rasuulku idin siiye u idinla yimaada qaata, wuxuu idinka reebana ka taga. Wa qaala subxaanah, waxaa kaloo ilaahay uu yidhi: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrih, ha ka digtoonaadan kuwa amarkiisa khilaafaya, an tusiibahum fitna, inay gaalnimo ku dhacaanba, aw yusiibahum cadaabun aliim, ama cadaab kululi uu qabsado. Axmed ibn Xambal baa ku fasiray an tusiibahum fitna an yaqacuu fi shirki. Ibnu Taymiya iyo Ibnu Kathiir labaduba way soo raray. Ibnu Kathiir wuxuu ku soo raray Tafsiir Qur'aan Alcadiim, Sheikhulislam Ibnu Taymiya Majmuuc Fataawa ku soo raray. Wuxuu yidhi: atadri ma alfitna? Hiya shirku. Ma garanaysaa fitnada loo jeeda aayadda? Waa shirki. Lacalahu idaa radda bacda qowlihi an yaziiqa qalbuhu fayahlak. Waxaa laga yaabaa haddii rasuulka hadalkiisa uu diidu qaadan waayo in qalbigiisu uu leexdu, sidaa ku gaalo buu ku halaagsamo. Falaa xawla walaa quwata ila billah. Walaalayaal, axaadiista aynu akhrinay dhammaantood waxaynu ka aragnaa sawirrada inay xaaraan yihiin oo aanay bannaanayn. Haddaba sawirradu dhibaatada ay leeyihiin ama dhibka ay keeni karaan intuu leegyahay? Waxaan leenahay marka ugu horreeya, dadka dad Ilaahay uu abuuro ugu sharka badani waa dadka wax sawira. Ilaahay cidduu abuuray dadka ugu sharka badan, taa qabso. Nebi Maxamed baa yidhi calayhi salaatu wasalaam, can Caaishata radia allahu canha, Caaisha waxay tidhi: anna Umma Xabiibata wa Umma Salamata, Ummu Xabiibiya, Umma Salama ayaa dakarataa kaniisatan ra'ataa bilxabasha. Waxay rasuulka u sheegeen calayhi salaatu wasalaam kiniisad ay dhulka Xabashada ku soo arkeen, fiiha tasaawiiru, kiniisaddaa sawiraa yaalloo ku sawirnaa. Fadakarataa dalika lilnabiyi sala allahu calayh wasalama, sawiradiiyo kiniisaddii bay Nebi Maxamed uga sheekeeyeen oo waxay ku yidhaahdeen: kiniisad baanu tagnoo sawirkaasaa yaallo, sawirkaasaa yaallay. Faqaala, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina ulaa'ika idaa kaana fiihim alrajulu asaalixu famaata banow calaa qabrihi masjida. Waxau rasuulku yidhi kuwa waa kiristankii, haddii uu ka dhinto addoon wanaagsani masaajid bay ka dhigtaan qabrigiisa, waa ta koobaade. Wa sawaruu fiihi tilka suwar, sawirada aad aragteenna way ku sasawiraan. Fa ulaa'ika shiraaru lkhalqi cinda Allahi yowma alqiyaama, kuwaasi waa kuwa ugu shar badan Ilaahay agtiisa maalinta qiyaamaba, rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari iyo Muslim iyo Nasaa'i ba intuba ay wariyeen, rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogu sheegay xadiidka dhibaatada sawirka ka imanaya iyo dhibka uu keenayaa inay tahay qofku inuu ka goosto inuu dadka ugu sharka badan ku biiro. Waa ta koowaad. Haddaad rabto inaad noqoto dadka ugu shar badan Ilahay agtiisa, isa sawir, sawiradaadana iska hayso. Haddaad rabto inaad noqoto kuwa kuwaa laga saaree dadka ugu khayr badanna, sawirada haysato o dhan Ilaahay dartii adoon ujeeddo kale kalahayn gebigoodaba waxaad ku samaysaa masaxaad iyo tirtirid, adoo Alle ku raaligelinaya subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxaa inoo soo horumartay xadiidkii Cabdillahi bn Mascuud inuu rasuulku sheegay sala allahu aleyh wasalama ashaddu nnaasi cadaaban yowma alqiyaama inay yihiin dadka ugu cadaabta xun maalinta qiyaame. Waxaa kaloo ka mida, walaalayaal, qof kasta oo wax sawiraa inuu naarta gelayo. Xadiidka Cabdillahi bni Cabbaas ayaa inoogu soo horumartay oo wuxuu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalama: kullu musawirin fi nnaar, mid kastoo wax sawiraa waa naarta. Waxaa kaloo, walaalayaal, rasuulku sala allahu calayh wasalam uu inooga warramay naartu maalinta qiyaame inay luqun la soo baxayso oo ay hadlayso. Talow maxay ku hadlaysaa? Waxa uu yidhi Acmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana rasul lah sal slam qaala, wuxuu rasuulku yidhi: yakhruju cunuqun min annaari yowma alqiyaama, maalinta qiyaame naarta qoor baa ka soo baxaysoo qoorba iyo luqun bay yeelanaysaa. Lahaa caynaani tubsiraan, luquntaasoo laba indhooda waxay ku aragta leh, wa udunaani tasmacaan, laba dhagooda waxay ku maqasho leh, wa lisaanun yantiqu, iyo carab ay ku hadasho. Yaquulu, wuxuu carabkaa naarta ku yaallaa odhanaya ama luquntaasi ay odhanaysaa: innii wukiltu bihalaahatin, anigu haddaan naartii ahay saddex qof baa lay tala saartay baynan burburiyo. Kow, bikulli jabbaarin caniid, mid kastoo kibir badan oo madax adag waa kow. Wa bikulli man dacaa maca Allaahi ilaahan aakhara, iyo mid kastoo Ilaahay kayrkii cid kale caabuda waa laba. Wa bilmusawiriin, iyo kuwa sawiro wax. Haddaba fiirsada xadiidka. Talow xadiidkii yaa wariyey? Xadiidka waxaa wariyey Imaamu Axmed iyo Tirmidi iyo Bayhaqi. Sheekh Naasir Iddiin Albani raximah llah wuxuu yihi waa xadiisun saxiixun, Saxiixuljaamica 8051.
Waa waciid shadiida. Naartii baaba hadlaysa maalinta qiyaamo, waxay odhanaysaa: aniga waxaa lay tala saartay saddexdaa, saddexdaasi way isku dhow yihiin. Ka kibirka badani sifo sifaadkii Ilaahay ka mida ayuu Ilaahay ku qabsaday. Haddaba fiirso, haddii qofku uu kibro, wuxuu noqonayaa mid aayaadka Ilaahay laga jeediyo, mid indhala buu noqonayaa, qalbila. Suuratu Alacraaf Ilaahay wuxuu yidhi: saasrifu can aayaatiya aladiina yatakabbaruuna fi lardi bigayri alxaq. Aayaadkayga kowniga iyo kuwa sharcigaaba waxaan ka leexinayaa, buu Ilaahay, inay wax ku qaataan kuwa dhulka isku kibriya. Rasuulku isagoo asxaabtiisa la fadhiya calayhi salaatu wasalaam waxa uu yidhi: laa yadkhulu aljanna man kaana fii qalbihi mithqaalu daratin min kibir. Jannada geli maayo qalbigiisa dhuuri cas wax leego kibirikay ku jirto. Kibir waxaa la dabdiyaa bikasri ilkaafi wa sukuuni ilbaa, ama bikasri ilkaafi wa kasri ilbaa. Bifatxi ilbaa lama dabdiyo. Haddaad kibar tiraahdo, weynaantii da'day noqonaysaa. Nin baa rasuulka la hadlo, wuxuu ku rasuulki Ilaahayo, mid annaga naga midi wuxuu jecel yahay kaba qurux badan inuu xidho iyo maro qurux badan. Ma kibir baa taasi inaan xaragoonaa? Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalama: ina Allaha jamiilun yuxibu ljamaal. Ilaahay wuu qurux badan yahay, wixii qurux badanna waa jecel yahay. Alkibru bataru alxaqi wa kamtu nnaas. Kibirku waa dadka oo la xaqiro, la Liido, iyo xaqa oo la iska kibriyo, la iska sarraysiiyo. Waa labadaa. Inaad dadka quraanjo u aragtay inay yihiin oo kaa hooseeyaan, haddaad cilmi leeday ama qurux leeday ama maal leeday ama maamuus leeday, inaad dadka istiraa gebigooduba waa quraanjooyin, taasi waxay keenaysaa adiga in quraanjo lagaa dhigo maalinta qiyaame. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: yuxsharu almutakabbiruuna yowma alqiyaamati amhaala adarri fii suurati annaas yakhshaahum adullu min kulli makaan. Dadkii iskibrinayey maalinta qiyaame waxaa la keenayaa iyagoo quraanjo oo kale oo qaab dad u samaysan, dharar ahaan iyo ballan ahaanba quraanjay laaleegyihiin, laakiin qaab ahaan waa dadoo lugiyo gacmayle lugahay ku socdaan. Dulli baa dhan kasta ka daboolay buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Yusaaquuna ilaa sijnin fii jahannam. Waxa weliba la gelinayaa jahannamo dhexdeeda, loo aamini maaye, jeel jahannamo ku sii dhex yaalla oo ka laga soo fure jahannamo lagu sii daaya uu xorriyo dareemayo ayaa la sii gelayaa buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Maxay cabbayaan? Yusqawna cusaarat ahli naar buu rasuulku yihi. Waxa la waraabinayaa dheecaanka ahlu naarka ka baxa oo kululoo gumanaya loo daraya, la waraabinaya. Hadday doonaan biyo in la waraabiyo. Falaa xawla walaa quwata illa billah. Qolada labaad ee lala xidhiidhiyey waa ciddii Ilaahay ilaah aan ahayn caabuday, nooc kasta ha u caabudo. Cibaadadii Ilaahay bay Ilaahay ku qabsadeen oo cid kale ay siiyeen. Iyaguna waa laba. Labadaasiba sife Ilaahay uu leeyay bay meel kala dhigeen. Qofkan saddexaada isa sawiray waa muslimba, isaguna Ilaahay buu khalqigiisii iyo abuurkiisii ku qabsaday. Mudaahaatun likhalqi illah baa ku jira in ciladaha loo taxriimiye ka mid ah wilmusawiriin. Sidaasaa la isugu xidhay. Waxaad arkaysaa waciidku inuu shadiid yahay. Wadaad yarba waxaa laga yaabaa intuu aqwaal akhriyay waa la isku khilaafsi, waa khilaafi masaladu. Masaladu masale caqiida waa masale fiqiye, haye, naar baaba lagu gelayaaye. Dad kale waxaa la isku khilaafay sawirka. Ma ogtiin ragga kutubtooda la ictimaado, magacaabi maaye, ee welibana ahlubidac may ahayn, ahlubidaca aad bay ugu darnaayeen. Daahirka siday u qabsanayeen waxay yidhaahdeen Ilaahay wuxuu yidhi: qul laa ajidu fii ma uuxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw dama masfuuxan aw laxma khinziir. Aw laxma khinziir. Ilaahay wuxuu yidhi hilib doofaar, baruurta doofaarka kuwa xalaal bay yidhahdeen. Ma maqashay baktiga ma cune fuudkiisa cabaa? Haddaad raacraacdo masaa'isha laysku khilaafay iyo rukhaska diinta Islaamka, waad ka siibanaysa, waad ka baxaysaa. Shayga loo baahan yahay in la raaco aqwaal maaha, aqwaal culimo hebel baa yidhi maaha inaad raacdo. Waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoola yimid. Waa laba shay: waa kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddii lagu idhaahdo Ilaahay baa yidhi qaado, ciddii ku tiraa ka tagna ku gacan saydh. Haddii lagu yidhaahdo Nebi Maxamed baa yidhina qaado oo saxiix uu yahay, ciddii ku tiraa ka tagna ku gacan saydh. Laakiin Sheekh hebel baa yidhi, hadday laba sheekh isqabsadaan oo aad kolba mid raacda ka warran, si hawa raacnimo maaha. Maalintuu kani hawadaada raacana kanaad raaci doontaa, maalintuu kan raac. Laakiin sharciga Islaamku isma khilaafa isagu. Aqwaasha culimmadu way iskhilaafi karaan, laakiin aayaadka iyo axaadiisu isma khilaafaan abadan. Haddaad aragto aayadii xadiis iskhilaafaya, maskaxdaada u noqo, aday isu kaa qaban waayeen iyagu, laakiin waa wada xaq labaduba. Wax iskhilaafaa sharciga kuma jiro. Waxaa laga yaabaa qofkan laftiisa cilmigiisaan gaadhin, xataa sheekh kasta hadduu yahay.
Oo aad aragto isagoo aayad iyo xadiis laba iskhilaafayaan, isma khilaafayaan abadan. Waxaa laga yaabaa axaadiista aynu dululubinay imanka aynu 10 xadiis iyo ka badan ba akhrinay. Xadiis ka mid ah haddii nin caalimo oo cilmi Ilaahay uu siiyey uu fasirayo, waxaa laga yaabaa inuu 1000 faa'iide ka soo saaro ama 2000 oo faa'iido, waa hal xadiis. Laakiin cilmi yaraanteenu maxay keensanaysaa? 55 xadiis inaynu akhrino. Barakada cilmiguna waa culimada waaweyn. Cilmiga barakadiisa haddaad doonayso, waxaa lagala kulmaa, laga qaataa alraasikhuuna fi lcilmi, dadka cilmiga ku raasukhay. Annagu culimo ma nihin, waxaanu nahay wucaad, dadka wacdiyaya, se ku wacdiyaya wixii Ilaahay yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sida awgeed waa in la aqbalo xaqa oo la qaato. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalama uu inoo sheegay qofkii sawir isa sawiray in nacdasha Ilaahay ku soo degayso. Bal u fiirsa xadiidka Cawn ibni Abi Juxayfata can abiihi qaal: lacana annabiyu sala allahu calayh wasalama, waxaa Nebi Maxamed uu nacdalay alwaashimata waalmustawshimata, qofka magac ku tumanaya jidhkiisa iyo qofka ugu tumaya. Af Soomaaliga anu saas naqana waa tumid, waa qofka oo dee markuu camal uu qabto waayo intuu irbadiiyo soo qaato indhakuul wax ku qorqorta ama wadnaha ku sawirta ama geedas ku sawirma qof kale jidhkiisa. Waa la nacdalay qofka sidaa sameeya, waa kow. Wa aakila ariba wa muukilahu, ribada ka cunaya iyo ka cunsiinaya waa laba, waa laba afar iska saaran waaye. Wanahaa can thamani alkalbi, waxaa kaloo rasuulku uu diiday sala allahu calayh wasalama ayga lacagtiisa in la cuno, inuu qof ay iibiya waa xaaraan. Waa mas'alo didi si iskugu ah. Fuqahada waxay xarimeen oy diideen axaadiis iyagoo daliishanaya in ay la iibiyo waa xaaraan bay yidhahdeen, laakiin haddaad ku ugaadhsanaysa inaad soo iibsataa way ku bannaantay bay yidhahdeen. Inaad iibisaa ma bannaanood ka ganacsato, laakiin cid iibinaysa waa laga iibsan karaa. Haddaad hadiyad ku weyda amba inaad soo qabsato aad weydo, waad iibsan kartaa, sama iibin kartid. Wa kasbi albagyi, iyo gabadha lacag soo sinaysatay inaad cunto lacagta ay sinada ku qaadatay jidhkeeda. Wa lacana almusawiriina, waxaanuu rasuulku nacdalay calayhi salaatu wasalaam kuwa wax sawiraya ayuu rasuulku nacdalay calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka waxaa soo saaray Bukhaari, saxiixiisu ku wariyey. Waxaa rasuulku sala allahu calayh wasalam uu nacdalay kuwaysa sawira. Bal nacdasha aynu tawdiixino. Inta badan haddaad eegto kutubta fuqahada ama muxadisiinta, waxaad arkaysaa nacdasha markay qeexayaan waxay yidhaahdaan: allacnatu lugatan altardu walibcaad, wa sharcan altardu walibcaadu can raxmat illaah. Saasay ku qeexaan, laakiin waa tacriif khaldan weeye. Qeexidda nacdashuna maaha naxariista Ilaahay oo lagaa fogeeyo. Haddaynu eegno macnaha ay leedahay nacdashu, waa macnaha ay leedahay luqadda Carabiga. Waxaana u daliilay inuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yalcanu rajulun waalidayhi, buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waar midowna labadaada waalid ha nacdalin. Asxaabtu way u qaadan waayeen, ma qof baa waalidkii nacdalaya? Ilaa ma erag qof waalidkii nacdalee. Innagu maanta waynu aragnay, soo maaha? Iyagu may arag weligood qof waalidkii nacdalaya. Waxay ku idhahdeen: yaa rasuula Allahi, ayalcanu rajulun waalidayhi, ma nin baa labadiisa waalid nacdalaya? Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: yasubu aba arajuli fayasubu abaahu, wa yasubu umma arajuli fayasubu ummahu. Qof buu aabbihii caayi, suu isna u jawaabi. Mid buu hooyadii caayi, suu u jawaabi. Jawaabtii baa lagu sheegay inay tahay waalidkii oo la nacdalayo. Maxaad u malayn doontaa inaan aabbihii nacdalaya walaalkii, ama inaan aabbihiiba nacdalayaba? Waxaa taa ka sii daran, ka ugu doqonsanna uu yahay nin isagu isnacdalaya isagu. Waxaad arkaysaa aabbe inankiisa aabbihii nacdalaya, soo lama arag? Waxaad arkaysaa hooyo ilmaheeda yar hooyadii nacdalaysa ayaad arkaysaa. Haddaba halkay ka timid tacriifka ay ku qeexeen altardu walibcaadu can raxmat illaah? Waxay yidhaahdeen waa raadka ka dhalanaya cidduu Ilaahay nacdalo, nacdal u cutanta cid doonu Ilahay nacdalaa. Ilaahay gaaladu nacdalay, Qur-aankaanu ku sheegay Suurat Laxzaab aakhirkeeda. Ilahay wuxuu yidhi: ina Allaha lacana alkaafiriina waacadda lahum saciira. Ilaahay gaaladu nacdalo, saciiruu diyaariyey. Ilahay baa nacdalay, nacdal cuntanta weeye, ta addoommahoo kale la mid maaha. Haddaba cidduu Ilaahay nacdalo waxaa laga qaadanayaa ka dhalanaysa in naxariista Ilaahay uu ka dheereeyo oo raxmaddiisa uu ka fogeeyo subxaanahu wa tacaala. Sawir yari inuu naxariista Ilahay kaa fogeeya maana caqli darraa, Ilah baan ku dhaariyey, caqli daraalkii u dambeysay weeye. Walaalayaal, waxaa kaloo dhibaatooyinka sawirada ka mid ah in malaa'igtuba aanay soo gelin guriga sawir uu yaallo, gaadhiga sawir uu ku dhex jiro, xataa masaajidka sawir uu yaallo, ama qolalka masaajidka sawirada iyo maktabadda haddii la dhigo la xukun bay noqonayaan. Xadiidka sheegaya sidaasna horeynu soo akhrinay oo Muslim Iyo Bukhaariba way wariyeen. Haddaynu si xadiid kale u sii geyno, ku sii caddayno inaanay malaa'igtu soo gelin, Alqaasim ibnu Maxamed wuxuu Caaisha ka wariyay, radi allahu canha, zawji nabiy sala allahu alayh wasalam, inay tidhi annaha ishtarat numruqatan fiiha tasaawiir. Caaisha waxay tihi: waxaan soo iibsaday barkimo sawirra ku sasawiran yihiin. Falamaa ra'aaha rasuulu llahi sala allahu alayh wasalama qaama cala albaabi falam yadkhul. Markuu Nebi Maxamed is yidhi guriga soo gal, muu joogin sawirkoo yaalla guriga ee wuu maqnaa. Guriga markuu is yidhi soo gal buu arkay barkimada guriga dhex taalle sawirku uu ku sawiran yahay. Albaabku istaagay bay ti rasuul gurigayga muu soo gelin calayh isalaatu wasalaam. Qaalat: facraftu fii wajhi lkaraahiyata, rasuulka wejigiisan ka gartay tiri inuu necbaysanaya arrintaa. Faqaalat: yaa rasuula Allah, waxay ku tiri rasuulki Ilaahayow, atuubu ila Allahi wa ilaa rasuulihi, maada adnabtu? Ilaahay baan u toobad keenay, rasuulkana cafis baan weydiisanayaaye, dembigan galay waa maxay aad igu cadhaysantay, rasuulki Ilaahayow? Qaala wuxuu yidhi: maa baalu haadihi numruqati? Wuxuu rasuulku yidhi: barkimadani gurigayga maxay ka dhex qabanaysaa? Waa maxay barkimadani? Xaggay ka timid? Maxay ahayd? Faqaalat waxay tidhi: ishtaraytuha, waxaan u soo iibiyeyba, litaqcuda calayha wa tawasadaha, si rasuulkii Ilaahay oo aad ugu fadhiisato oo aad ugu jiqilaysataa baan u soo iibiyeyba, adaan kuusii diyaariyey baabati rasuulka Ilahi alayh isalaatu wasalaam. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: ina asxaaba hadihi suwar yucadabuuna yowma alqiyaama, yuqaalu lahum axyuu maa khalaqtum. Dadka sawiradan le maalinta qiyaama la cadaabayaa, lagu odhanayaa waxaanaad abuurteen nooleeya. Wa qaala, waxa kaloo nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ina albeyta aladii fiihi suwaru laa tadkhuluhu almalaa'ika. Guriga sawira yaallaan malaa'igta Ilaahay ma soo gasho buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Imaamu Maalik baa ku soo saaray Muwata'iisa, Imaam Axmedna musnadkiisa ku soo saaray, Bukhaari saxiixiisa ku soo saaray, Muslimna saxiixiisa. Sidaad aragto waa xadiid afar imaam oo xujo ay soo saareen. Waxa waajiba sawir haddaad aragto, waxa waajiba haddaad sawir aragto inaad googoyso, jeexjeexdo. Waa haddii mafsado raajixi aanay ka imanayn, dhib badani haddaanay kaaga imanayn. Cimraan ibnu Xitaan wuxuu ka wariyey Caaisha. Cimraan ibnu Xitaan yaa garanaya? Cimraan ibnu Xitaan waa ninkii ammaanay Cabdiraxmaan ibnu Muljam. Cabdiraxmaan ibnu Muljam waa ninkii Cali bn Abi Taalib dilay. Cabdiraxmaan ibnu Muljam markii hore wuxuu ahaa Cumar ibnu Khadaab quraa'diisii buu ka mid ahaa, dadkii qur-aanka bartay, taabiciintii buu ka mid ahaa. Cumar ibnu Khadaab qaarigiisu ahaa khaaska ah, qur-aankuu xafidsanaa oo keliya, cilmi kale ma lahaynoo diineed, jaahil buu ka ahaa culumta kale. Camar ibnu Caas baa tegey Masar oo Cumar baa diray. Masarna Kiristan baa haystay markii hore. Camar ibnu Caas Masar markii uu weeraray wuu furtay. Nimankii Qibdiyiinta ugu tegeyna wixii islaaminima islaami, wixii islaam waayena wuxuu ka qaaday jizyadii baadi laga qaadiyey haddii ay diidaan ay soo islaamaan oo diinta ay soo galaan. Kiniisadahoodiina kama baabiin. Camar ibnu Caas Cumar ibnu Khadaab warqadu soo qoray, wuxuu ku uri: waxaan rabaa qof qur-aanka bara reer Masar inaad ii soo dirto. Cabdiraxmaan ibnu Muljam buu u diray, weliba isagoo ku gacan adaygayo ku bakaylayo isleh qof kale miyaad heshi. Warqad buu u qoray. Warqaddu Cumar ibn Khadaab Camr ibn Caas uu u diray waxaa ku qornaa: arsaltu ilayka rajula min ahli alqur'aani aahartuka bihi calaa nafsii, faida ataaka faakrimhu wajcal lahu daaran yuqri'u nnaasa fiihi alqur'aan. Wuxuu ku yidhi: waxaan kuu soo diray nin ahlu qur'aan oo weliba aan iskaga kaa soo door biday, dirqi baan ku soo jaray buu ninkaa, ee hadduu ku yimaado guri u dhis, dadkuna ha u tagaano qur-aanka ka bartaan. Cabdiraxmaan Muljam waa ninkaa, cilmi kaloo diineed muu lahayn. Qofka qur-aankoo qura xafidsani inuu lumaa aad bay u fududay. Waa inaad qur-aankana xafido, cilmi kalena aad barato. Axaadiista rasuulka waa inaad barato calayhi salaatu wasalaam, qur-aanka tafsiirkiisa waa inaad barato. Laakiin haddaad qur-aankoo keliya xafido adoon macnihii garanayn, in lagu lumiyaa way fududay. Waayo waxaa laga intu mid ku yimaado inuu tafsiir khaldan kuu saaro qur-aankii. Si aad isu difaacdood qawi u noqoto, qur-aankana baro, axaadiista rasuulkana baro, macnaha qur-aankana baro. Cabdillahi ibnu Saba ninkii la odhan jiray yahuudiga ahaa yamaniga ahaa ayaa Masar tegey, tahyiij buu sameeyey. Cusmaan ibnu Cafaan buu dadka ku kicinayey. Waa xilligii Cumar uu dhintay, Cusmaan uu qabsaday, weli Ibnu Muljam wuxuu joogaa Masar. Markii uu dadka ku kicinayey waxaa dhacday ninkii Cabdiraxmaan ibnu Muljam wuxuu qaatay ra'yigii khawaarijta. Ra'yiga khawaarijtuna waa madaxweynaha gaala, diintii kuma xukumin. Haddaad aragto wadaad mimbarka intuu fuulay leh kamaraddu ay u saarantay madaxtooyada, waa khaariji weeyaan. Meel kaleba kamaradiisu qaban mayso, madaxtooyadu bay qabanaysaa.
Ilan hunguri weynaan baa u geynaysee, waxaasoo munkara arki maayo ee dadku samaynayaan. Ra'yigii khawaarijtuu qaatay, halkiibuu ku garoorhsanaa. Cumar wuu dhintay, Cusmaanna wuu dhinto, khawaarijtaa dishay Cusmaan ibnu Cafaan. Cumar ibnu Khadaabna nimankii la odhan jiray majuustii reer Faaris baa dilay oo Abululaani la odhan jiray caleyhi lacaynullahi baa ayaa qadri ku sameeyey isagoo masaajid ku jira. Cabdiraxmaan ibnu Muljam xilligii Cali bn Abi Taalib, Kuufuu Cali joogay ama Ciraaq meesha loo yaqaano, wuu u yimid baa weliba Cali baa wanaajiyey oo waxoogaa adduuna siiyey. Seef buu iibsaday, sunna wuu soo iibsaday. Seeftii buu sunta ku radiyey. Sida loogu radiyey ma taqaanaa? Marka hore seeftaa la gelinayaa dabka, waa la casaynayaa. Markay casaato ayaa biyo suntii lagu walaaqay baa la dhex gelinayaa, way karkaraysaa. Waad aragtay marka biyo la dhex geliyo bir kulul, haddana waa laga saarayaa. Bil 30 cishuu karkarinaya seeftaa iimaanka laga qaad. Markii ay dhammaatay 30kii cisho, wuxuu ka soo baxay Masaro, Kuufuu yimid. Masaajid reer Kuufa leeyin buu soo galay oo niman khawaarij haystaan. Gabadh baa halkaa soo martoo masaajidka dhexdiisa martay. Gabadhiibuu quruxdeedii la yaabay, may niqaabnayn. Wuxuu yihi gabadhaa ha laygu daro. Gabadhii baa loo sheego, ninkaasaa ku doonaya, saddex shardi baa igu guursanaya bay tihi. Shardiga koobaad waa inuu Cali soo dilo, shardiga labaadna waa inuu i sameeyey tidhi inan ii heesta, shardiga saddexaadna waa inuu intaas soo dirhami siiyo. Saddexdii shardiba wuu yeelay. Kii Cali dee imanka gacanta kuma hayna, waan ku socdaa buuri, seeftaaba isaganu sitaa. Waa Cali bin Abi Taalib, waa saxaabi asxaabta rasuulka ka mid ah. Gabadhii uu la aqal galay, uu soo baxay. Cali bin Abi Taalib oo dadka salaada u toosinaya ayuu seeftii qaado, halkaa geeska ayuu kaga dhuftay. Cali bin Abi Taalib sidii buu ku dhintay. Wuxuu lahaa maad garanaysaa markii la dilayay? Wuxuu yidhi war carabka mooyaane jidhkayga kale kidif kidif u jara buui, kidif kidif, kolna fadhiga jara, kolna dheg, si aan u arko Ilaahay dartii sida laygu dilayo. Balo fiirso, asxaabi saxaabada rasuulka ka miduu dilo, wuxuu rabaa inuu dadka ku idhaahdo Cali bin Abi Taalib Ilaahay dartii baan u dilay, cadaaba si aan jannada u galo. Waa Cali. Uu dhintay Cabdiraxmaan Muljam. Waxaa yimid ninka xadiidkan warinaya, Cimraan ibn Xitaan baa la yidhahdaa. Isagu wuxuu awoodi waayey inuu sameeyo taasoo kale. Axaadiistuu warin jiray oo xadiidkan imika aynu akhriyi doonno waa xadiid Axmed Ibnu Xanbal musnadkiisa uu ku wariyey, waa xadiid Bukhaari uu wariyey, Nasaa'i baa wariyey, Cimraan ibn Xitaan ayaa Caaisha ka wariyey. Axaadiista uu warin jiray, salafkii buu ahaa markii hore, cilmina wuu lahaa. Inana ilmaadeeriyanoo khaarijiyada qoladaa seefta aragtee muslimiinta gaalaysiisa ayuu isla jeclaaday. Halay guuriyo buu inantaa. War waxaa lagu uhi waa khaarijiyada, iska daa, gabadh toosan waayi mayside. Ama Ikhwaan Muslimiin dha, ama Saruur dha, ama Ictisaam dha, ama shaydaan kale dha, waa khawaarij weeye. Waxaa lagu uhi war khaarijiyaddan iska daa. Ninkii waa looga taakeli waayey, gabadhii buu guursaday. Ra'yigii khawaarijtay u saartay, qacadii buu noqday. Qolada qacadiyada ahda iyagu fadhiga kula dagaalamo madaxda. Gabay buu tiriyo, wuxuu yidhi: yaa darbata min taqiyin maa araada biha ila liyabluga min di lcarshi ridwaana, inii laadkuruhu xiina faaxsabuhu awfa albariyati cinda Allahi miisaana. Wuxuu yidhi alla waxaan kamanayaa seef mid Ilaahay ka baqanaya uu Cali ku dhuftay. Ibnu Muljam buu ku sheegay mid Ilahay ka baqanaya, Ilaahay dartii buu uga jeeda, ujeeddo kale muu lahayn buu yidhi. Mararka qaarkood baan xasuustaayo waxaan is idhaahdaa kii Cali bn Abi Daalib dilay malaha Ilaahay agtiisa isaga ugu miisaan weynba, xataa Nebi Maxamed isaga ka miisaan weyn ayaan is idhaha buuri mararka qaarkood. Cimraan bin Xitaankaasa xadiidkan warinaya, khaarijiga ahaa, laakiin intii aanu khaarijiga ahayn baa xadiidkan laga wariyey, intaanu khaarijiga noqon. Culimaduna waxay idhahdeen khawaarijta qaarkood baa xadiidka laga warin jiray, waayo waxay arki jireen beentuba inay kufri akbaratay, gaalnimo tahay. Laakiin khawaarijta maantu beenta way xalaashadaan. Albaabkaasuu been sheegaya, haddana albaabkaasuu midtii ka duwan ku sheegaya. Caaisha waxay rasuulku ka warisay sala Allahu calayh wasalam: lam yakun yatruku fii beytihi shay-an fiihi tasaaliibu. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam kagamuu tegi jirin gurigiisa shay sawir ku sawiran yahay, waa kow, ilaa naqadahu, ilaa rasuulku wuu googoyn jiro, wuu bedeli jiray. Wa fii riwaayatin tasaawiiru, riwaayadka qaar shay sawir ku sawirayay rasuulku gurigiisa kagamuu tegi jirin calayhi salaatu wasalaam. Xadiidka Axmed saynu sheegnay iyo Bukhaari iyo Nasaa'i baa intuba ay wariyeen. Dhibka ugu dambeeyaynu sheegi doonaa waxa uu yahay sawiradu waxay sabab u noqdeen, sababna u noqon karaan Ilaahay keyrkii la caabudo subxaanahu wa tacaala. Ibnu Jurayj wuxuu ka wariyey Cataa, Cataana uu ka wariyey Cabdillahi bni Cabbaas, inu Cabdillahi bni Cabbaas yidhi: saarat alawthaanu alatii kaanat fii qowmi Nuuxin fi lcarab. Sanamyaday caabudi jireen reer Nuux Carab bay u yimaadeen. Bacdu, intaa kadib, bimacnaa intii ay reer Nuux caabudeen kadib. Qaala amaa wuddun, Sanamkii Wudi la odhan jiray kaanat likalbin bidawmati ljandal, reer Kalbi reerka la yidhaha baa caabudi jiray, dawmatuljandal meesha laa ku caabudi jiray. Wa amaa Suwaacun kaanat lihudaylin, Suwaacna reer Hudayl ayay u sugnayd oo caabudi jiray. Wa amaa Yaquusu fa kaanat limuraadin, Yaquusna reer Muraad reerka la yidhaha bay u sugnayd. Uma libani Qutayfin biljawf, reer Bani Qutayf oo Jawf degan bay haddana u sugnayd, cinda Saba'in, Saba agteeda. Wa amaa Yacuuqu, Yacuuq miyaa, fa kaanat lihamadaana, reer Hamadaan baa caabudi jiray. Wa amaa Nasrun, Nasrun miyaa, fa kaanat liximyara liaali Bilkilaaci, reer Ximya oo reer Aali Kilaaca bay u sugnayd buu yidhi iyaguna. Asmaa'u rijaalin saalixiina min qowmi Nuux. Shantan magac waa shan magac oo ay lahaayeen rag wanaagsan oo ka mida reer Nuux. Falamaa halakuu, markii ay dhinteen, awxa shaytaanu ilaa qowmihim, shaydaanku wuxuu waxyooday tolkood, an insibuu ilaa majaalisihim alatii kaanuu yajlisuuna ansaaban wa samuuha biasmaa'ihim. Wuxuu ku yidhi: waa shantaa nin ee wanaagsan ee idin waanin jiray, shan ninoo la ilooba may ahayne, taallooyin sawirele u sameeya, magacyadoodiina ku magacaaba. Fa facaluu falam tucbad, sidii bay sameeyeenoo lama caabudin. Xataa idaa halaka ulaa'ika watanasakha alcilmu cubidat, ilaa markay dhinteen kuwii aan caabudin ee taallooyinka sameeyey, yaryarkii dambee yimid ayaa lagu yidhi: saamiyadan waa la caabudi jiray, caabuda. Way caabudeen. Kadib buu Ilaahay u soo diray Nebi Nuux calayhi salaam, Nebi Nuux oo uga digaya sanamyada cibaadadooda oo leh Ilaahay caabuda, ucbudu llaha maa lakum ilahin hayru, oo iyaguna ay leeyihiin laa tadaruna aalihatakum walaa tadaruna waddan walaa suwaacan. Alaayaat. Xadiidka Bukhaari baa wariyey oo saxiiisa ku wariyey. Sawirada aynu sheegnay aslan waa xaaraanoo ma bannaana, ee waxyaabaha qaarkood baa laga soo reebay. Waxyaabaha laga soo reebayna culimada inooga warramay. Asheekh Saalix Alfawsaan xafidahu llah oo ka mid ah hayatu kibaar alculamaa waxa uu yidhi: walaa yajuusu lilmuslimi an yaqtaniya asuura fii beytih, qof muslima uma bannaana inuu sawir gurigiisa dhigto, uu ka faa'iidaysto, uu haysto. Walaa yaxtafida bihi, inuu ku ilaashado gurigiisa uu ku haysto, ku kaydsadana uma bannaana, ila asuwari aldaruuriyati alatii yaxtaajuha, suuradaha lagama maarmaankaa ee u baahan yahay mooyaane. Waa suuradahee? Ka suurati xafiidati annafsi wa jawaasi safari wa ihbaati shakhsiya, sawirka taysarada iyo baasaboorka sawirka ku sawiran mooyaane. Fa haadihi asbaxat daruuriya, taasi waa arrin lagama maarmaana buu yidhi. Wa hiya laa tutakhadu min bacdi maxabati taswiir, sawirada noocaas ee lagu dhejista baasaboor ama shahaado ama laysan gaadhi ama ardiyad guri iyo wixii la midii waa shay aan lagu ciyaarin oo aan sawirro jacayl loo samaysan buu yidhi. Wa inamaa tutakhadu lidaruurati walxaaja, baahi loo qabo uunbaa loo samaystaa buu yidhi. Wa ama maa cadaa dalika min asuwari, sawirada intaa ka soo hadha, falaa yajuusu alixtifaadu biha lidikrayaati, ma bannaana in loo haysto xasuus, wala aliطilaaci calayha, in la eeg eegana in loo haystaa ma bannaana, wamaa ashbaha dalika, iyo wixii la mida. Wayajibu cala alinsaani, qofkana waxa waajib ku ah an yutlifa asuwara, inuu sawirada googooyo, wa an yukhliya beytahu minha mahma amkanahu dalika, iyo gurigiisa inuu ka bandhaysiiyo sawirada intuu awoodo. Waida kaana fii manzilihi suuratun mucallaqatun cala alxiitaani aw mansuubatun, sawaء kanat tamaathiila aw kanat rusuuman cala awraaqin aw suwari dawaati alarwaaxi kalbahaa'imi walطuyuuri waalaadamiyiina wa kulu ma fiihi ruuxun fainahu yajibu isaalatuh. Haddii gurigiisa ay yaallaan sawiro haddaba, ama sawir gidaar ku dhegsan ha noqdo, ama sawir sanama ha noqdo, ama sawir warqad ku yaalla ha noqdo, ama sawir shimbireed ama xawayaan ama wax lamida ha noqdo, shay kastoo naf leh waajib waxa ku ah inuu baabi'iyo. Faqad gadiba annabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu cadhooday xiinamaa ra'aa sitran wadacathu Caaishatu cala aljidaari fiihi tasaawiir, markii uu arkay sawir qura oo ku sawiran daah ay Caaisha yeeshay gidaarka nebiga calayh salaatu wasalaam. Fataawi shaykh, juska 2, safxadda 193. Waxaan kusoo gabagabaynayaa muxaadarada. Culimada ahlu sunne sawirada aynu sheegnay ee taysarada ama baasaboorka iyo wixii la mida lagu dhejista mooyaane, sawirada selfiga la yidhaahdo ama sawirada la iska qaada ee xasuustii waalid ama xasuustii aroos iyo wax la mida loo haysto, kow, waxay isku waafaqeen inaanay bannaanayn, ama ha noqdo photograph ama ha noqdo mid hadhle ama mid gacan lagu sawiro ha noqdeen. Dadka qaar ama wadaadada qaar ayaa Ibnu Cuthaymiin waxay u tiiriyeen inuu sawirka photografka u baneeyey. Fatwadiisa wayn akhriyi doonaa. Culimada Diiday sawir oo dhan way fara badan yihiin. Waxaa ka mid ah Allajnatu Daa'ima lilbuxuuthi alcilmiyati waliftaa, waa culimo fara badan oo Sacuudiga ku jamcisan. Waxay yidhaahdeen: alqowl asaxiixu aladi dallat calayhi aladilatu sharciyatu wa calayhi jamaahiiru alculamaa'i ana adilata taxriimu taswiiri dawaati alarwaaxi tadumu taswiira alfotografiya. Waxay yidhaahdeen sida saxda ah adiladuna ku tusayso, culimada badankooduna ay ku tegeen sawirada la xarimay, sawirka kamaradda ee photografkana uu ku jiraa. Mar labaad waxay yidhaahdeen: taswiiru alaxyaa'i muxaramun ila maa dacat ilayhi daruuratu kataswiiri min ajli taabiciya. Sawirka wax ruux lala sawiraa ma bannaana, sawirka lagu dhejisto baasaboorada iyo wixii aqoonsiya mooyaane. Fataawi Islaamiya, juska afra, safxadda 46, Shaykhu Alalbani isaga hadalkiisuu cadyi. Ibnu Cuthaymiin raximah llahu tacaala waxa uu yidhi fataawadiisa, Fataawi Ibnu Cuthaymiin, juska labaad, safxadda 169, wuxuu yidhi: man nasaba ilayna, qofka noo tiiriya annaga, Ibnu Cuthaymiin baa iska hadlaya, qofka aniga ii tiiriya buu yidhi, ana almuxarama min assuwari huwa almujasama wa ana gayra dalika gayru muxaramin faqad kadaba calayna. Qofka noo tiiriya buu yidhi in sawirada aanu diidayna ay yihiin sawirka sanamkaoo kale aya wixii la mida oo sawirada kale aanay xaaraan ahayn, kaasi been buu naga sheegay buu yidhi. Wa naxnu naraa, waxaanu aragnaa buu yidhi, annahu laa yajuusu lubsu maa fiihi suuratun, in la xidho maro sawiruu ku sawiray inay xaaraanta baan aragnaa buu yidhi, sawaa'un kaana min libaasi asigaari aw min libaasi alkibaari. Sawirkaasi ha noqdo maraduu ku yaallaa maro ilmo yar ay xidhan yihiin ama maro dad waaweyn ay xidhan yihiin. Wa annahu laa yajuusu iqtinaa'u suwari lidikraa aw gayraha. Waxaanu aragnaa oo kale inaanay bannaanayn sawir xasuus iyo wax la mida loo haystaa, inaanay bannaanayn baan aragnaa buu yidhi, ilaa maa dacat aldaruuratu aw alxaajatu, wixii xaajada ama daruuradu ay keensatay. Waxaa la odhan karaa xaajiya daruuradu de waa aroos oo kale. Wuxuu yidhi ilaa mithla taabiciyati waaruksati, baasaboorada iyo darawalnimada laysankooda, waxyaabahaa mooyaane waxa kaloo dhan waxaan aragnaa inay xaaraan tahay. Muxaadaro wadaad uu jeedinayo ama khudbad jimco oo la gelayo ama dersi la dhigayo baahi loo qabo, fiidow ma laga duubi karaa, ma la nashrin karaa? Culimmadu laba qowl bay ku leeyihin. Culimmada qaar way diideenba aslan, waxay idhahdeen fiidow muxaadaraba laguma faafin karo. Culimmada qaar waxay idhaahdeen maadaama baasaboor iyo laysanba la oggolaaday, tanaa ka sii mudana way bannaantay. Haddaynu qabanno qowlka dambe, waana qowl weligay waan arkayey inuu qowlkaasi xaq yihi, in muxaadaro fiidow la duubi karo ama dersi la duubi karaa way bannaantay. Waxaa laakiin saaran wadaadka duubaya inaanu ku talax tegin. Shayguu duubaya waa inay noqoto shay baahi loo qabo. Anigu anoo arka inay bannaantay fiidow muxaadaro in laga duubi karo haddii baahi loo qabo daran ama khudbad, weligay isma sawirin, cidna isawira ma odhan. Bal haddaan arko qof isawiraya baahi badan looma qabo, iska daabaan ku dhahdaa. Waxay keensatay markii la oggolaaday, cid walba loo oggolaaday, inay hablihii isa sawiraan oo dumarkii la qabay isa sawiraan oo ciyaalkii la sawiro. Waxay keensatay, waa waxaan arkay, wax layga sheekeeyey maaha, in gabadh la qabaa intay samaysatay waxyaabahan social mediaha la yidhaha ama Facebook ama WhatsApp, nin gabadh kala qaba inay sawirkii soo dhigato. Marka lana waa maxay, maxaa dhacay? Waxay ku odhanaysaa waa sawir sheekha, ma dhib baa ku jirta? Oo ninkeeda miyaanu hinaasaba lahayn? Gabadh nin kale sawirkii sidata miyaanay akhasunaasnimo ahayn? Miyaanay khalad aad u weyn iyo hinaasa darro miyaanay ahayn? Ilah baan idinku dhaariyey, khalad weyn miyaanay ahayn in wadaadku laftiisu sawir keliya, sawir qura inuu wadaadku Facebook soo geliyo ama internetka mayna khalad ahayn? Haddii isagoo dhaqdhaqaaqayo muxaadaro jeedinaya uu soo dhiga garanayba, dad buu wacdiyayaa. Laakiin markan isa sawireen Facebook sawirkaygii anoo qurux badan amba meel qurux badan joogaan soo dhigo, ujeeddadaydu madiinan faafinaya ilana tay? Ujeeddo diineed maaha wallaahi. Wadaadada ugu horreeya Ilaahay ay ka baqdaan baan leeyahay. Kuwan waaninaya ugu horreeya waa wadaadada, waa dadka diinta dadka u sheegow, diintu ha idinka muuqata, Ilaahay ka baqda, markaasay dadku diin idinka qaadan doonaan. Dadka ku soo xiga waaninaya waa waalidiinta, aabbayaasha iyo hooyooyinka. Cidda ugu horraysan ku boorinaya waxay tahay hablihiina sawirada ka ilaaliya, moobiladay habluhu sitaan ka qaada, sawiraday sitaanna ka dhileedgareeyo ka khalda. Dhibaato iyo musiibay ku tahay iyaga. Waalidkii hore waa laga baqan jiray, iminka waalidka waxba la yskagama tiriyaba, waalidkii baa baqanayaba. Waxaan arkay waalidku leh Haddaan canaanto wuu tahriibayaaye, oo haddaad canaanato, diinta ku canaanato, isagu isdilo, Ilaahay kuuma qabsanayo, adiga yaa kuri dabagal. Haddii aad xidhi karta xidh badee, ilan waalid baa tahaye. Weliba xadhiga qofka waalidka ah loo xidho qofka waalid caasiga ah hadalba maleba. Dhallinyaraduna waa inay baari noqdaan oo waalidkood baari u noqdaan. Ilaahayna waa inaynu ka baqanno. Waalidka ayaan gaar ahaan ku celcelinayaa, hablihiinna iyo inamadiinnaba kantaroolo ilaaliya. Fitno fara badan baa timid. Caawa sawir bayna ka hadlaan, sawirku waa xaaraan. Waxaa inagaga soo noqday Suudaan mawjad dhallinyaro ah oo diintaba ka shakisan. Miyaad maqasheentaa? Mawjad dhallinyaro ah oo islaamnimadaba ka shakisan. Ilaahay idinma keeno kuwa. Hargeysa anuu ka imid oo Hargeysay ku soo horreeyeen. Habeen dhaweyd baa masaajid Taqwo la yidhahdo Hargeysa ku yaallaan ka hadlay, wacdi yar baan ka jeediyey. Qoladaasaan ka digo, waxaanan iska ilaaliya. Nin baa gacanta taago, wuxuu igu uhi: "Sheekh, habeen dhaweyd waxaan dabagalay dumar sheekaysanaya. Dumarkaasi waxay ku sheekaysanayeen," buu yidhi, "Ilaahay wuu ina dulmiyey, raggii wuxuu u baneeyey afar dumara, innagana nin quraa laynoo oggolaaday." Hargeysay ku soo horreysay sharkaasi. Ilaahay idinma keeno, Ilaahay idinma keeno subxaana wa tacaala. Ilaahay dembigeenna ha dhaafo. Dhallinyarada Allah inoo ilaaliyo, diinteenna Allah inoo ilaaliyo. Ilaahay boggeenna burcad ha isu mariyo. Khilaafka muslimiintu iskhilaafsan yihiin Ilaahay ha suuliyo. Ilaahay khilaafka inaga dhex qaado. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi alaakhirati xasana waqinaa cadaaba annaar. Allahuma inana ducafaau farxamna, allahuma inana ducafaau farxamna. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.